Shacabka reer Puntland indhahooda la jeedinaya. Baran buu tagay, Baran, haa, Baran buu tagay. Waa kan waxa uu laynaya iyo cidda uu qasbaya iyo dhibaatada meesha taalla iyo wuxuu luminaya. Waxaa la yidhaha isbaabi'i siyaasadeed buu ka leeyahay meeshaan. Baran 28 sano ayay Puntland jirtaa. Maxay ka qabatay degaanadii loo dhiibay ee buuxe? Ya isagii oo majeerteenkii dhulkoodii ayaa ciidi aastay in adeer qaar baa bacaad la tegay. Ma aragteen horta kuwa bacaadku la tegay? Ilaa hadda anaa haya. Ma fahanti? Meeshaan ninkan isbaabi'in buu ka rabay, in la magac hayuu rabay, in hadal laga yidhaahduu rabay. Iminkana wuu baqi doonaa. Waa ficta mulaaxo Imaaraad isgaan. Dowladdii waa ka adkaatay. Isaaqanu isku koolkoolaynaya ee atashinka ka raadinayana waxba uma tari karo, midh uma tari karo. Caawa nimanka Warsangeli waxaa leeyahay, rag haddaad tihiin, ninkaas yuu meeshaa iman. Hadduu meeshaas yimaado, magaciina iyo muuqiinaba wuu ku tuntay, sharaftiinana ma aha. Reer dagaalamo ma aha, way dagaalamaan, yacni reero dhibaato ma aha. Reerkaas reer dulqaad badan oo iska degan oo aan durbaba kicin, laakiin waxa uu ninkaasi samaynayaa wax loo adkaysan kara maaha. Edab ma laha ninkan. Ninkan iyo dadka uu wato kulligood siyaasadooda. Jamaala hadlay, isna wax soo qoray, maaragta. Jamaalna wuxuu yidhi, wuu cambaareeyey dadka meesha lagu leynayo. Kain adeero, cambaareys waa dhaaftay tan. Qoryahooda ha qaataan.
Waa arkay Jamaal, haa, waa arkay. Saaray, soo dhow, waa arkay, haa.
Ha Ha, qoryahooda ha qaataan. Shalay buu isinkii ku baxsaday, maantana in gabdhahoodii wiilal yaryaroo laga keenay, maxaa la dhahay, Boosaaso iyo meesha la yidhaha Gaalkacyo, inay gabdhihii suldaamada ay jiidjiidaan, wax laga dagaalamo weeyaan. Wallahi nimanka reer Waqooyi Barina ha ismuujiyaan neo oo dhulka iyo dadkaba ha badbaadiyaan iyaga laftigooda. Ku socda, ilmaadareer.
Waa mahadsantahay naadir. Soo dhowow Suhayl, waa ku salaamaya.
Inaadeer, waan kaa qaaday, waan ku salaamay, waad salaamay dhammaan labadiinaba.
Salaam Allah walaal.
Maasha Allah, maxaad ku hayseen meesha? Garaadkana maxaa meel saaray?
Kiiskii Baran, kiiskii Baran garaadka anaa iska soo saartay oo maantuu hadal fiican yidhi iyo shalayba oo ninka waa taageeraa, waa taageeraa ninka waa.
Aniga waan arkayay, amba waan taageeraa, waana garaadkayga, waana taageeraa kowdhe. Markaas maanta dad qolol kasoo furtaan arkaya oo iska mudaharaadaya. Isaga
Oo xagee ah?
Oo ilmaadareyaal, muxuu yidhi? Aniga ma maqlina.
Walaal, xagee walaal?
Isagoo keliya maaha ee ina bidhaaniya been baa la alifayay, been baa la sheegaya, qolol laga soo furtoo laleeyahay.
Qolkii dee xanuunsanaya waad ka garanaysaa.
Oo inaga gudaheena
Haa, walaahi.
Naa wuu yaqaanaa, wuu kaa badiyaa.
Hore baa hayse samsamey maanta, walaahi maanta aniguna qol kale intaan tegay oo wiil soo furtay baa waxaan bakada.
Ma kuwii ma kuwii baa victimkaabaa samsamey, kuwii victimkaabaa?
Kolley iyagoo furan waa arkaya, laakiin ma maqlayn waxay leeyihin, ma dhagaysan.
Ina Sawiradoodaa saarnaa isagiyo ina bidhaan odayga odayga adeero. Marka iyagoo ka hadlaya maxaa sheegay? Haa, waxa la kala kaxeeyey dowladda ay waxay casumatay kuwii Maxamuud Garaad, kuwii kalena odaygii kale, odaygii garaadadii kalena meesha baa bal been. Laa ilaaha ila Allah, ummaddan way xanuunsanaysaa walaashi Samsam.
Laa ilaah. Hooyada inay Maxamuud Garaad hoos. Aabihiin Maxamuud Garaad.
Ummaddan caadi maaha.
Maxaa la dhahaa Maxamuud Garaad? Miskiin, miskiin dhalay wey.
Maxaa la Garaado dad wada meel joog. Xamaraan wacay, wallaahi oo bilaahi, Xamaraan wacay. Waxaan wacay kuwan dowladda ku jira ee Xamar meesha baan wacay. Waaba layla yaabayba aniga, waaba layga hadalkayga waa la qaaday. Waxaan idhi ma garaadadii xitaa ma casumaad baa jirtay? Garaadada qayba meel lagu casumay. Hadalka qurxi baan isidiyo yaan lagaa dareemin. Marka waxaan idhahday, ma garaadadii ma kala qayb baa la casumay? Oo maya baa la yidhi, wax kala qayb la casumaya wax kale. Markiiba waaba laygula soo booday. Waxaa laygu yidhi, ma waraaqihii meelaha lasoo dhigdhigaya shalay mudaharaadkii dhacayaad aragtay? Waxaan idhi, saaka waxaan kacay baan idhi iyadoo meel Aniga baa xishooday.
Anigii oo isku xishooday dhe.
Waxaan saakan kacay, meel kasta waxaan arkay odayaashaydii oo sawiradoodii saaran yihiin oo cayda halkaa ka soconaysa, juhdiga ka soconaya, aan yaabayba. Marka haddana waa naxayba markaa, laakiin adaan ku gartay iyo wiil markaan labadiinaba idin gartay un baan is iraaday halkan dee dhibaata kama jirtee, bal iska soo.
Inaadeer, qolkan imo, qolkan waa qol aan ku degnay oo Ilaaha barakeeyo wiilkeena. Buuq iyo qaylo toona aan rabin, siyaasadda lagu falanqeeyo. Jawlo soo ma taqaan?
Jawla waa aftigay, suma ogid?
May Isahayla, adiga inteena mise dad kalaa inala jooga? Inteena dushu baas ka wada naqaanaa, moogtahay? Maxaa inaga gala qabiil iyo oday hebel?
Haa.
Maamul iyo dowlad baynu leenahay. In adeer, Ilaahay waa inaga bixiyey wixii maxay tahay dadkaas. Kole anigu maba aqoon, laakiin.
Waxay ku jireen Ilaahay baa jiilkeena dambe Ilaahay baa ka duway, sababtoo ah dadka meelaha kale ka yimi ma ay aqoonin dhulkan waxay ka keeneen, xanuunka ay dhulkan ka keeneen iyo ha daraad xitaa mooji shalay iyo daraad goore ahayd mar qol aan ka hadlayn ayaan ku idhi dadkan afarta qof ee qorofada ka wada yimi saanin ba igu soo booday, dadka cay, dadka cay, dadka cay, war qorofada ka imaateenay, afar jaqafaa ka imaateenay, guryahan ka wada isaga wuxuu mooday dadka inaan le ma fahanti oo qabyaalada nooga sheekeynayaan dheh, waana runtay.
Yaa
I'm tired of them.
Ya anigu imse jeer baan arkay abtiga Jawle, Jawlaha hadda qolka aad arkaysid, wallaahi isagay dad isku laynayaan Ay dad isku laynayaan oo lacaayo la maagayo.
waa laandheere laandheere dhalay.
Waxa weeye waxaan hadda ka hadlayay wax ka daran loola imanayo kowdhe. Marka anigu Jawle qadiyadiisa waan garanayaa, abtiga waan garanayaa, adigana dee waan isgaranaynaa. Samsamey, Samsamey, aan wax yar dhahade, waxaan moodi jiray berigii hore fariidnimadaada, waxaan moodi jiray inaa abtiyaashii tahay, laakiin markii dambe aan kusoo ogaaday inaad in adeertay tahay.
Inaad Jaamac Siyaad maa tahay adna?
No, aniga Naalayaan.
Naalay Axmed, maasha Allah, same thing all of us.
Haa.
Inaadeere aniga dadka dhulkaas ka yimi miihi, maba aaminsaniba waxaas. Aniga ma ujeedaa weligay aniga dadka Cali Khaliif markii uu siyaasadda soo galay ahayo qur-aankaasaan ba haystaa anigu, ninkaa buuggiisaan haystaaba, ma garat? Ninaa xitaa luuqa maalin hore anoo luuqu iga soo caayay, nayaa dadkii dadka baabi'inaya ilaan dadka ku jiraa tahay kulaha maloogaa hore ugu diray sidaa wasaire maxay tahay
Si fiican waxaasoo kale lagama
qabyaalada iyo waxaas iyo waan ku qoslaa dadka halkan hadda fiiri somaydan arag kuwa oo xanuunsanay oo markii hal qof lasoo hadal qaado inay damqadaan aan moodaan oo rag iyo dumar ah oo dadka caaya, qabiilkeenaa la yiri, qofkeenaa la yiri. War qofkaan ani qabiilkayga maaha hadduusan danta dalka iyo dadka doonayn.
Haa haa haa, bal ka waran.
Maalintii oo dagaalka la galaya ya qayladii maalin kasta Laascanada wici jireen, deelaa deelaa deelaa, naag reer Faarax deeraa ahay, ragga iyaga oo dhan baa ku jiray, laaya baan idhi, hala laayo, hala laayo, waa layla yaabay naa maxaad ragga midaa ilmaadeer dhaatay
Maya maya wallaahi bilaahi waa dhab, anigaba waa sidaan aaminsanahay walaalo.
dadka iyaga haddii horumarkooda ay kasoo horjeedaan inan gumeedku dhalay waa la laynayaa. Farxaddii aan farxay habeenkii saa u sax Ilaahay baa ogaa. Sewa dadna halkana intay meel kasta waxay kusoo qorayaan reer hebel, war firdhiya reerkan ma xukumo, yacni dadkay ula mid yihiin, ma garata?
Waa run Waa run.
Cayda loo geysanaya ee darada loo geysanayana dadku hadday abaal leeyihiin waa reerkii raggooda waday ee idiin laayay si aa sharaftiina usoo noqoto.
Sax, waa run been ma.
Kala saar iyo reer hebelna hadday wax tarayso dee cimrigaasay kusoo gaadheen, anagu dad garanayo ma nihin. Inaan gumeed dhalay oo jiingada ka fiiqda oo albaabka ka goosta oo cashuurta ka wada qaada oo xidhxidha oo aan wax alla dabata heshay dabato dabatadii dhaqankoodii ilaa aynu Suhaylay ka gubnana joogsan maayaan reerkan.
Joogsan maayaan, haa.
Ku soconaade ku soco.
Haa, mana aaminsanaanayaan waxay yihiin iyo qadiyadooda ma aaminsanaanayaan, beentaa maaha. Laakiin aniga maalin walba wax cusub markaan arko, walaalay, anigu wadankeena kuma korin, kuma dhaqmanin, laakiin wallaahi waan yaabay. Haddana qadiyadaydu aniga lugaha iyo madaxa iyo majaha ii saaran tahay, kama kaftamo. Taa waa loo wada dhintay, waynu wada nahay, hareerahaynu wada haysanaa, laakiin dad yaryar, bal dadka maanta caqli yaraantooda garaado dhan oo nin kusoo caanashubaya kala soocay oo qayb bagaar ka dhigo sawiradoodii qaarna iyo rag ku jira, maxaa sheegayay, federaalka rag sawiradoodii waxaas, walaalay, dadkaas ay nagu jiraan.
Garaadkeennii baa qol ay kasoo furteenoo qolyihii dee iska sumaysnaa baa lahaa. Waana loo soo sheergareeyey, waxay lahaayeen wuxuu yiri, wuu hadlay, wuxuu yidhi dowladdu, siyaasadda dowladdu ma mid dadka isu soo dhaweynaysaa mise waa mid dadka kala fogeynaysa? That's a good question. Wax dhibaato oo meeshaas ku jira ma laha.
Waan arkay aniguba laakiin wax ku jiro
Laakiin haa dad bay caafimaad u tahay Suhaylay oo intaa ka faa'iidaysanaya, ma garanaysaa, cawaanta xanuunsanaysa. Marka waxaa la doonayaa ani kole markii saaka salaadii horaan soo kacay oo dee falanqadii markii aniga lay dhiibay waxaan ku idhi dee questionka su-aasha uu weydiiyey maxaa la dhahay garaadkaygu waa in dowladdu ka jawaabtaa. Waa fahamti soo maaha?
Beentaa maaha. Sax.
Wax la isku caayo iyo mucaarad buu noqday iyo waqooyi bari ma ihi buu yiri iyo calanka hebel buu sita iyo waxaas annaga nooma taal, choicekiisa waayaa iri. Choicekiisa ha garaadka iyagana laguma falanqeyn karaa iri, meesha waaba la kansalayba, lama falanqeyn karaa iri, weliba annagoo saaran haddii kalena turtuura iri.
Samsamey.
Wiil fiican waay wiil ha.
Bas lama waxqabad buu ahaa, waa runteeda, lama falaqeynayo bas.
Arrintan in yar baan rabaa inaan dul istaago. Maalmahan waa arkayey Maalmahan waa arkayey oo Facebookna waa arkayey waxa ka socda iyo TikToka.
Ku socoynaaday.
Inta badan anigu Dhulbahantaa ma dhex galo, qolalkooda ma tago, lama sheekaysto, ma salaamo, waayo way xanuunsan yihiin, badidoodu way xanuunsan yihiin oo xanuunkoodaan iska ilaaliya inaan qaado. Faaraxa iyo Maxamuudka iyo waxaas fayrasyadaas haya, ma ogtahay, odayaal aan noolayn oo 1000 sano ka hor dhintay. Hadda Faaraxna rag baa ka sokeeya, Maxamuudna qaar baa ka sokeeya.
In adeerda Aniga Suhayle iyo dadka dhulkii ku dhashay ama ka yimi ma nihin, moogtahay, nama karayaan, waa la yaabnaa heer baadiya u arkaa. Marka waxaa ka sheekeynaya, ku soco.
Marka dadkaas waa dad xanuunsan, ma dhex galo, qolkaygaas ka soo furtaa, waxaan sheegaya ka sheega, ama ha xumaada ama ha samaadaan, ciddii dhegeysanaysa haddaynan dhegeysanayn ma kala jecli. Hadhowna waqtigayga markay gaadho waa isaga baxaa, inta kalena waa iska xamaashaa.
Abti, adaa ku watee Adaa ku wata abtiya, imse jeeraan ku arkay anoo hoos jooga qolkaaga, adoo intaasoo qof kula dirir ay kugula dirirayaan oo kugu kakabin, wax kugu marsiinayaan aadan rabin.
Dowladdeeda iyo qadiyadayda.
Marka waa runtaa.
Ima marsiin karaan.
Abtee, ku soco.
Ima marsiin karaan. Nin dee baaluqaan ahay oo qaangaadha oo caqli leh, 31 jir baan ah. Waa markuu raggu ugu xooga badan yahay, waa markuu ugu maskaxda furan yahay. Ilama iman karaan waxa rag badan oo aanu isugu dhoweyn oo aanu saaxiiba ahayn oo faamilina aanu kala ahayn baanu qadiyadan ku kala dhimanay darteed. Dee cid kalena ugu turi maayo. Walaalkay hadduu ka hor yimaado madaxaan ka tooganaya. Walaalkay aabbahay dhalay, hooyaday dhalay, hooyaday dhashay, hadduu Waqooyi Bari ka hor yimaado, haddaan ka dareemo wax liddi ku ah deegaankiisa, qadiyadiisa, dadkiisa, dee waxa iga dhow yuhuudka iga dhow. Maxaa aakhira ma ahoorku wax iga celinaya, muxuu taraya? Taas anigu aaminsanahay qaacidada. Qabiilka Faarax Maxamuud iyo Cabdi inta la sheeg sheegaba anigu waa ka soo jeedaa oo waxbaa ii galay, been idiin sheegi maayo, waa ku abtirsadaa, isku midna waan u aqaanaa wax.